Si fiican ii dhegeysta, si fiican may dhegeysanaysaa, si fiican. Sug, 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 sug. Halkan waa centerkii magaalada, centerkii magaalada. Ah. Centerkii magaalada. Luqluq marow, luqluq baan ka soo baxay. Si fiican haddaba ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Maanta wallaahi waa laynoo kala baxayaa, ma garateen? Maanta halkan waa laynoo kala baxayaa. War may dhegeysanaysaa? Si fiican may dhegeysanaysaan? Maanta wallaahi inaan la kala xishoonayn. Kowdhe, maanta si fiican dhegihiina u fura. Page-kayga halkan weligay kama soo hadlin oo maad aragtay, kamaan soo hadlin waxyaabaha ka dhaca ee aad soo qortaan, maan ka soo hadlin. Laakiin maanta horta cafiyo musaamax dadka oo dhan waxaan leeyahay cafiyo musaamax. Qofku wax iga tirsanaya, waa maalin cafis la dalbado, waa maalin wanaagsan. Waxaan leeyahay cafiyo musaamax, waan idin salaamaya Soomaali meel walbaad joogtaan. Anigu reer siyaasadeed ma ihi, reer qabiil ma ihi, naag qabiil ma ihi, naag siyaasadeed ma ihi, waxaasoo dhan ma galo. Waxaan page-kaygana aan leeyahay intaasoo follower ee aan iska leeyahay dad aan asxaabnahay weeyaane, waxba maaragtay kagama shaqeeyo. Marka horta waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Cafiyo masaamaxna qofka wax iga tirsanaya halkana cafis kaga dalbanaya, kii isagana wax iga sheegayna halkana isagana aan maaragtay ku cafiyey oo waan iscafinay. Laakiin waxaan halkan rabaa inaan nimanka halkan bal iminka qoraalada Facebookayga dib u eega, kana eega, hadda kanaan ku jiro laftirkeeda eega. Dumarka hablaha halkan igu jiraa waa hablaha karaamo leh, waa ixtiraam baan u hayaa, sharaf iyo karaamo. Wixii talaaca waa isku leenahay hablaha, waan isla talinayo. Waxaan idhahay waxaa sameeyo, saa sameeyo, saa sameeyo, wixii talaaca magaranaysaa waan markaa wixii talaaca iyo tusaale ah hablaha waan ka ogolahay. Hablaha halkan igaga xiranay, kareemka iga gatay, kareemada iga iibsada ina waa ku mahadsan yihiin. Ciidii dee samarkana aada isku caddeeyey, kareemkana waa tan idin sheeg kuri halkan maalin walba soo taagnaanaye. Dee waxaan la soo uun waxaan halkan waa sugnahay hablahan wax kala iibsano, waa mahadsan yihiin, aad bay mahadsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan u sheego ragga halkan wax iiga soo qoray. Horta aniga commentiga inta badan dadka igu caaya waa rag. Raggaasna wax kale iguma caayaan, wax kale oo ay afkoodaa soo maray, sababtoo ah dee maba aniga noloshaydana ma aha dadka private-ka ay taallo. Qof ogaan kara noloshaydana aad buu u yaryahay, qof familigayga iyo qof intaas un ayaa ogaan kara. Marka ragga halkan iiga soo qoraya "Walaal, maad guursatid?" waxaan idin leeyahay walaalayaalow, nin weyn oo gadh iyo gafuur leh oo 80 jir oo aabbahay lega, aniga i dhali karo, aabbahay dhali kara, baa wuxuu halkan iga soo qorayaa "Walaal, maad iska guursatid? Guumaysay, maad guursatid?" Walaal kaale, adiga iyo aniga aan rag inoo doonay halayna wada guursadee. Sidee nin ragga oo laba xiniyooda ya oo Ilaahay karaamo siiyey uu u yidhaahdaa "Maad guursa"? War adiga miyaadan nin ahayn? Adiga miyaa lagu qabaa? Waayihi ilaa hadda waxa badan waxa ragga la qabee oo dee aanu aragnayo waa kuwan leefafka soo geliye. Walaalayaalow, dadkan meesha igu jira raggaa miyaa la wada qabaa talow? Ani meesha makhaniisiintii baa igu soo ururtay, anigu yaabaye. Meesha Facebookayga makhaniisiintii baa isugu timi. Ilaa waa kuwan lifekasoo nin baa i qabo uu kuna cagaa u duugayo oo le nin baa i qabo iyo waa lay qabaa iyo waxaan ku yidhi samaysanaya naasaha iyo futada iyo meel walba samaysanaye. Walaalayaalow, mukuy baa meesha iigu jiraa? Anigu yaabaye.
Sababtoo ah nin xishoonaya, nin anigu nin raga waxaan u aqaanaa ninka yidhaahdaa, "Walaalo, naayaa Iglanay, laguma qabanaya, naa kaali ku guursaday, laba xaas baan leeyahay, naa saddex xaas baan leeyahay, naa afar xaas baan leeyahay, naa kaali ku guursadee, naa kaalay dee afar kaaga dhige." Nin raga waa kaa, afar baa Ilaahay u baneeyey. Laakiin nin kule, "Walaalay, maad guursatid?" Dee walaalow, anigu jawaab kale kuma hayo. Waxaan ku hayayo keliya aniga iyo adiga aan nin inoo wada doonay, kaalay hanay wada guursaday. Adigu miyaadan nin ahayn? Waar miyaadan nin raga ahayn adigu markaad igu leedahay naa nin doono oo ha lagu guursado? Ya walaalow, miyadan aduma khaniis bata? Ma lagu qaba adiga waayahe? Haddii lagu qabana, ka ku qaba iisoo dirhayna wada guursadee dee. Ilaa waatan halkan waxaad la soo fadhaa adoo gadh iyo gafuur loo, nin weyn oo saa isleh, oo marna saa isle, si naag snaab saa u gelaya, oo marna saa isleh, ya oo isu kay jajabinaya, oo sawirkaaga meeshaan soo dhigdhigaya baad haddana waxaad ii soo qoraysaa, "Maad guursatid?" Aniga in la qabin kale maxaad ka ogtahay? Inaan family ahay maxaad ka ogtahay? Ya mise nolosheedii intaan life soo galaan ku idhahdaa saasaan hayo, saasaan hayo, caynkaasaan hayo, caynkaasaan hayo, intaasaad aan ku idhahdaa. Hablaha meeshan igu jiraa raggu iskuma wada jiro, raggobaa jira yaan dee ma garanaysaa. Waxa iga badbatay, maad aragtay nin xuno inta halkaa iisoo fadhiisto, yaa oo isagii la qabo, oo maxay tahay ragga walaala, mise ninkaa shukaansad rabtaa inaad ila shukaansatid? Waayaa kuu sheegay lambarkiisa. Mise raggana ay baad rabtaa inaad shukaansatid? Anigu yaabaye. Halka waxaa iga badbatay, anigu weligay, anigoo weligay life ma soo gelin, anoo iska aamusan, waxa waa iska soo qorqoraa, farahan ka qaadaa, waa ka tagaa. Waxaa idhahdaa, oh, dadkii halkaasaan maalin walba ka akhriya, idhahdaa, waar barsug, dadkii waxay yidhaahdeen. Yaa ma fahantay? Pagekan waxaa loogu talagalay page waxyaabaha lagu soo gudbiyo wanaagsan, waxyaabaha maad aragtay lagu soo gudbiyo, ma garatay? Marka waxaa iga badbatay oo too much igu noqday oo mar walba aan arkaa nin nin nin. Hablaha kuma jiraan wallaahi. Habluhu, hablaha inanta ugu wanaagsan ee sharaftay kara waxay ku tiradaa, "Iglanay walaalo, maad maxaa la dhahdaa, ii sheegday walaalo caynkan." Yaa waxyaabo yareeroo dumarnimo aan isla nahay, dumar baan isla nahay. Marka habluhu sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, dumar baan isla nahay. Qaar yar iska dee la yidhaahdo anigu uma qoree, dadeeda waa masayrsan yihiin iyo nolosha qofka iyo waxaas wax weyn maaha mogta, waa number aad u yar. Laakiin lambarka ugu weyn ee aan la yaabay wuxuu yahay nimankii, walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka meeshaa igu jiraa waa labo, ya laba mid baa iigu jira. Nimankii inta Ilaahay khaniisiinta Soomaalida ka dhigay ay igu jirtaa. Ceebna maaha, waa kuwan lifeka, anigu been kama sheegaye, waa kuwan lifeka soo geliye leh. Mid baa lifeka soo geliyay, wuxuu leeyahay, Ninka raalli baa loo noqdaa, cagahaan u duugayaa ninkaygii." Mid kale wuxuu leeyahay, "Waa kan samaystay." Mid kale. Marka calaa kulli xaal, asxaabey, nimanka halkaa igu jira ha dhegaysanina, waa nimankaas. Nimanka halkaa igu jira waa nimanka noocaasa, ha dhegaysanina. Kulligood ka carar markaa aragtaan, saa u eega. Nin commenti intuu soo fadhiisto leh nahmaad, yaa rag badanoo sharfiga karaamalaa meeshan igu jiro oo igu idhahdaa si caadiya dee, maad aragtay, oo xataa ila taliyo, yidhahda, "Iglanay, page maadaama uu weyn yahay, pagekan dadka wax uga faa'iideeyey, pageka wax wanaagsan soo dhig, arrimaha bulshada kaga waran." Waa kan oo aan dee ku mashquulsanayn aniga iyo wax saa isu yaa isjiiraya aan ku mashquulsanayn. Bal ninka raggaasaa meesha igu jira waa mahadsan yihiin. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Intaan markan ka wada soconno waa mahadsan yihiin. Cafiyo musaamaxna waa iga tihiin. Inan baa maanta halkan igu soo qoray, intaan ku yidhi maanta waa maalin yoma farax, wixii xilka inaga dhaafa ee aynu maanta yaa bal halkaas joogtaan iyo iisoo sheego magaaladaad ku ciideen iyo igu leh aan kusoo idhi, ayaa wuxuu igu yidhaahday, "Walaal, 7 sano ayaan halkan Iglanay messagekaaga soo diriyay caya, 7 sano yaa juuq weligaa waad arkaysay, laakiin weligaa juuq iyo jaaqtoona imaad soo odhan." Inankii waa qiirooday. Message baan u qoray, waxaan ku yidhi, "Walaalo, waa mahadsan tahay mar haddaad khaladkaagii garatay. Aniga miyaad cay, miyaad igu jaftay? Yaa cay horta ma igu jaftay? Cay haddii loo dhinto oo qof inta xabaal la qaado xabaal la geeyo, anaa laygu geyn lahaa, ma garatay?" Instagramkayga waxa weeyaan half million. Half millionkaas haddii doonaan waxay doonaan bay iska soo qoraan. Kan waad aragteen, waxay doonaan bay soo qoraan. Tan iyo heella kama galo. Waa haddii qof dhimanayo, cay u dhimanayo, anaa inta lay qaado xabaal lay soo gelin lahaa oo la odhan lahaa, "Gabadhan waa la caayay, xabaal ha la geliyo."
Mana laygelin, waa aniga soo daldalmaya, soo fadhiya, joogaa. Ma garatay? Waa anigan taaganaya, idinla hadlaya ee halka ka daldalmaya jooga. Marka walaalayaalow, aynu kala xishoono. Ragga meesha igu jirana in yar oo qaliila, qaliil qaliil qaliila, in yar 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 oo hufan, maaragtay, oo hufan, in yariisa yariisa mooyaane, inta kaloo dhan waxa weeyaan dhakhtarka maanakoobiyada iyo raggaas aad arkaysaan. Qof qof war gabadhan maxay midda kale, maa dumarka magaalada joogta raadsataan oo tiraan maad guursata? Maxaa aniga kayga idinka galay? Midda kale, anigu ubad baan leeyahay, ubadkayga hayga habaarinina. Intaad igu leedin guumaysay iyo maaragtay, anigu ubad baan leeyahay, ubadkayga yaan layga habaarin. Reer dhisan oo buuxaanahay, reerku waa dhaqan yahay, reerku aad buu u dhaqan yahay. Marka aniga intaad igu leedihiin, bal dib ii raadiya oo dib, maad aragtay, ii soo baadha. Ma garateen? Midda kale, dumarka magaalada jooga orda raadsada oo waxaad ku tirahdaan orda guursada. Maxaa kii guurkayga idinka galay? Midda kale, guurka inaa yaa alle yaq maanta madaxaas ay ka saaran tahay. Ma garateen? Bal shaydaanka iska naara. Guurkaygana waxba idinkama gelin. Qof halka ku jira ya oo nimankaas dee khaniisiintaa dee ee meeshan igu jira, dee anigu ma odhan karo waa niman caadiyahe, waxba idinkama gelin. Anaa ikhtiyaarkayga iskale, wax idinka gelina ma jirto. Iyo waxaa 15 idinkaa. Marka asxaabey, taleefanaa isoo gargaraacaya, halkanaa laigala soo hadhadlayaa. Haddii Eebbe idmaayooy, insha Allah, bismillaahi kariim. Kareemkiina halkan ayaan dee waad ogtiino, kareemkii waa kaas dee. Wixii qurux iyo dhalaalis raba, wixii shaynin raba, wixii yaa isnadaamis raba, dee qiimihiisuna idinma eryayo. Waa qiimo aad u jaban, waa wax taya leh. Sug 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 sug, teleefon baa halkan aad ii soo qof muhiima, markaa idinkuma jari karayo. Idinkuma jari karayo, halkanaan kala hadlayaa.
Connect you because you've reached your spend.
Hoogay hoogay hoogay, iga qabo, iga qabo. Ah, meeshan codkeena halkaa ka sandiidayaa, isa gaarigu ku yara xidhan yahay. Gaari ku yara xidhan yahay. 10 jir baa qof muhiima weeyaan. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay Asxaabta markaa waxaan idin leeyahay, insha Allah saasay noo ahaato.
Comply Lambeth Circus.
Wixii akhbaara kalena waan isla soo socodsiinaynaa. Nimanka meesha nigu jirna waa idin sheegay runta, iyo inaan mar dambe isku soo safaadin iyo inaan isku soo saqajaamin, waan idin ogahay. Runtana waa anigaa idin sheegay. Waa isfahanay. Mac salaama.